Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay wehelinayaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Gudoomiyaha Guddida Arrimaha Dibadda ee Golaha Guurtida Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho iyo Xogayaha Guud ee Golaha Guurtida Cabdinaasir Aadan Deeqsi ayaa kulan la qaatay guddi wafdi ka socday Guddida Arrimaha Dibadda ee Aqalka Guurtida ee dalka Faransiiska. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanka baarlimanka France ka socda arrimaha dibadda iyo difaaca inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa u barateen uun inaa idinku laydin dhegeysto, waanu jawaab u bixinee. Maanta ninkii dinkaa wax dhegeysanaya, waxaanan jeclahay wuxuu idin yidhaaho inaydin dee ummadda u gudbisaan, adduun weyniyo ummaddaba inaa u gudbisaan. Wuxuu idin yidhaahdana idinaan kana badin kana yaray. Waayahay, they're ready for you and yeah.
Xildhibaan Olivier Cadic oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida dalka Faransiiska oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa beesha caalamka u soo jeediyey inay aqoonsadaan Somaliland, isagoo aada ugu dheeraaday horumarka ay gaadhay Somaliland 32kii sannadood ee ay jirtay.
I was introduced by the President briefing paper for the case for Somaliland's international recognition as an independent state. It's important to explain for in France, in my country, that Somaliland is an independent state, country, since 33 years time now. In 60s, as a young state, it was like a wedding with Somalia, and 30 years later, they separated. And now it's time for international community to see.
Geesta kale, safiirka Somaliland u jooga dalka Faransiiska ayaa ka hadlay muhiimadda uu kulankani leeyahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta ani sharafi ah in halkan aan la fadhiyo guddoomiye guddida guurtiga oo aan la socdo iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyihii guddiga arrimaha dibadda. Waxaa sharaf noo ah anigoo la socda senaateer ka socda senadka Faransiiska oo halkan aan maanta kusoo dhoweeyo. Taas baa sharafi ah. Waxa uu idinkala hadlay senaateerkuna waad ogtiin, waa cilaaqaadka Faransiiska iyo Somaliland oo iminka tub cusub qaaday. Taas baana rajeynayaa mustaqbalka in xidhiidhka waddankeena iyo dalka Faransiisku uu horumari doono. Senateer Olivier Cadigna waxa weyn hormoodka arrimaha siyaasadda iyo dibadda. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican inuu xidhiidhka labada golena uu dhismi doono, xidhiidhka labada wadanna uu dhismi doono. Taas baan rajeynayaa oon aada ugu faraxsanahay maanta. Somaliland waxay uga dhigan tahay marka ugu horeysa waa xidhiidh caalami ah oo waa wax ay dowladuhu ay leeyihiin. Taas baa keenaysa markaa in isweydaar oo mar horeba ina dowladin kale mana guddi guurtida ka socdaya baarlamaanka yimid oo xildhibaankan arrimaha dibadda ee Cabdulqaadir uu soo hogaaminayey iyo group kale la socday. Markaa tii unbay ka turjumaysaa iyo casuumaddii guddoomiyaha guurtidu iyo xildhibaanku ay u fidiyeen.